Well, today we're going to take three new words. I'm teacher Ma'ali Muhammad Qatari. So inshallah aan bilowno. Number one, sluggish. Sluggish. Sluggish waa maxay? Waa qofka caajiska ee jiitamaya oo kale ama marka caajisku hayo oo kale. Waxaa odhanaysaa, "Well, I'm sluggish today. I need a cup of tea." Maanta caajis baanahay amba waan daalanahay, waxaan u baahanahay koob shaaxa. Amba Maxamed is a sluggish, waa nin aad u cagajiidid badan oo daalan. Number two, waxaan qaadanaa suave. Suave afka suuqiga Soomaaliga waa uu shidan yahay. Marka leedahay hebel uu shidan yahay ama hebelaayo uu shidan tahay, waxaad leedahay suave. That guy is a suave ama that girl is a suave, way shidan tahay amba uu shidan yahay. Number three waxaan qaadanaa waa swamped. Tusaale ahaan, maanta shaqo badan baa ku taala. Marka halka odan leed mashquul baanahay amba waxyaabo kale waxaad oranaysaa, "Today I'm swamped with work." Maanta shaqada ayaa iga tan badatayba, swamped. Markaa saddexdaa kelmood baan insha Allahu tacaala aan kusoo kordhinaya. Aad baan idin salaamaya.